Anigu hadda wakhtigaas aan joogo gabar baan ahay. Nin ma guursan. Carruur ma lihi.
Soo dhici jir.
Isu gablan baan ahay. Gabdhihii hore iyo gabdhaha haddeera faraq dheer baa u dhexeeya.
Waa gartay.
Kuwa hore waxay ahaayeen gabdho fiican. Kuwa haddeerana meel xun bay garaacayaan.
Waa gartay.
Waxaa u guursan waayey, nimankii horena way dhaafeen, kuwa dambena nimanba uma aqaan.
Ku dhamaysan.
Waxay qanciyaa oo nina oo hadda jooga maba jiro.
Soodayaal, waxaa ila joogta maamo Soomaaliyeed, muddo dheerna soo halgamaysay dalkana. Maanta waa la kulannay, waxay naaga sheekeynaysaa waagii hore dad caan ah ma jireen?
Waa jireen.
Haye, yaa ka mid ahaa?
Dadkii hore horta way dhammaadeen. Hadda wakhtiga aan joognaa dad fiican ma joogaan. Dadkii taariikhda lahaa way dhammaadeen.
Maxaa ka xasuusataa?
Waxaan ka xasuustaa odaygii Caydiid ahaa. Waxaan ka xasuustaa dad badan. Laakiin maanta cidi kama joogto.
Waa gartay.
Waddanku wuxuu soo maray marxalado badan. Wuxuu soo maray waxyaalo aad u qallafsan. Laakiin hadda tan maanta lagu jiro iyo tii hore laba aan islahayn waaye.
Waa gartay.
Saa awgeedna ayuu waddanku wuxuu ugu jiraa qalalaasyo xoog u badan.
Dhalinyartii hore iyo dhalinyarta maxay ku kala duwan yihiin?
Waa ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, dadka hore mustaqbal aad u weyn bay lahaayeen.
Waa gartay.
Laakiin kuwa haddeeri iyagii dameeru waa isku mid. Wax loo hayo iyo wax kala didaaya iyo wax is eryoonaya iyo wax carruurta ka cararay iyo wax tuuray.
Waa gartay. Waa gartay.
Saa awgeeda waddanku malxalad adag ugu jiraa.
Dhalinyartii hore ma tuugsan jireen? Dadka wax ma weydiisan jireen?
Maya. Aad bay waxay u haysteen waxbarasho. Anigu xalan la soo galay.
Waa gartay.
Waxbarashaan ku qaatay. Waddankoo fiican baan joogay. Hadda tan ah iyo tii hore isku mid maaha.
Waa gartay.
Carruurtii gacaanka waa la xereeyey. Waxaa lagu xereeyey meel uu Maxamed Siyaad Barageeyey.
Waa gartay.
Waa ma maqashay? Waddanka dalxiis baa la maraayay. Dhibaato ma jirin.
Waa gartay. Qabiil ka wara, qabiil.
Qabiil waa tan hadda waddanka haysata oo garaacaysa. Taasu war ma leh.
Waa gartay.
War nolooma qaban karo.
Ma jirta xilligaas?
Xilligaas anigu waa joogay.
Haye, qabiil ma jirin?
Qabiil ma jirin. No.
Waa gartay.
Ma jirin.
Dowladdii kacaanka iyo dowladda maxaa farqi u dhexeeya?
Farq jiray. Waxay tiri gabadhii baraanburtay.
Noogu tuur.
Ama waxay tiri Xamar waxaa jooga addoon daama weyn oo dacwiga aqoon. Addoon daawo weyn oo dacwiga aqoon bay tiri, ilaa dalkeennii dooxooyinkeenii dad baa degnaa.
Waa gartay.
Wax badan baa ka dhexeeya. Murana waqti dheer baa u dhexeeya.
Waqti dheer baa u dhexeeya.
Baa u dhexeeya. Marka saa awgeed waddanku u wareeray una.
Gabayga ka waran, buraanburka.
Baraambur ma hayo. Gabana ma hayo. Yaqaana ma ihi.
Waa gartay.
Dad aad u dhaadheer ma ihi. Laakiin waxaan ogahay laba isla jaan qaadi kara maba aha. Anigu hadda waqtigaas aan joogo gabar baan ahay. Nin ma guursan. Carruur ma lihi.
Soo dhici jir.
Isu gablan baan ahay. Meelo badan baan maray.
Doctor Cabdiraxmaan Macalin oo ka yimid dalka Ruushka, islamarkaana soo bartay cudurrada carruurta, ayaa kugu diyaara isbitaalka Somali Specialist Hospital qeybtiisa Ceelasha Biyaha. Dhakhtarka waxa uu si gaar ah u daweyn doonaa cudurrada guud ee carruurta, gaar ahaan cudurrada wadnaha ay ilmaha la dhashaan. Haddii uu wadnaha ka jiran yahay canugaaga, u keen dhakhtarka oo khibrad sare u leh daweynta wadna xanuunka.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Waqti soo gaarsiiyey in nimanka horena ay tageen oo gacanta la dhigay, kuwa dambena aan rajo lahayn.
Waa gartay.
Saasaan kusoo jiray.
Maamo weligeed aan guursan oo gabar ah, islamarkaana waqti dheer soo joogtay dalka Soomaaliya. Magacaada?
Maryan Dalmar.
Maryan Dalmar ayaa lalahaa. Weligaa ma guursan?
Maya.
Ilaa haddana waa joogtaa?
Haa. Waa kaas.
Bal ka waran gabdhihii hore iyo gabdhahan, taariikhdooda maxaa naga xasuusi kartaa?
Gabdhihii hore iyo gabdhaha haddeera faraq dheer baa u dhexeeya.
Waa gartay.
Kuwa hore waxay ahaayeen gabdho fiican. Kuwa haddeerana meel xun bay garaacayaan oo xaaladoodu ma fiicna.
Waa gartay. Waa gartay.
Oo waxay la socdaaniin baalabaalaha sida shimbiraha u baadayaan oo wax laga soo qaban karo male.
Waa gartay.
Ma fahantay? Laakiin kuwa hore darajay lahaayeen, guryahay ku sugnaayeen, quruxdooda, sharaftooda, qiimahooda lama malayn karo.
Waa gartay.
Laba bariq ba u dhexeeya.
Waalidka ma ka ducaysan jiray gabdhihii hore?
Gabdhihii hore hooyooyinkood waa ka dambeyn jireen. Waalidkood waa ka dambeyn jireen. Qiimay la lahaayeen. Xoolaa laga bixinayo.
Waa gartay.
Kuwa haddeeri shilin ma joogan.
Maamo, maadaama halahan aad soo gaartay, maxaa sabab ahaa oo u guursaday?
Waxaa u guursan waayey, nimanka horena way dhaafeen, kuwa dambena nimanba uma aqaan.
Marka waa iska joogi leh.
Saasaan ku joogaa.
Waqtigaada intaasaa ku dhamaysan.
Waxay qanciyaa oo nina oo hadda jooga maba jiro.
Soomaalida maxaa leedahay urdin maamo? Dad badanaa ku daawanayo.
Facebooka kaala socda iyo YouTube-ka, maxaad tala sii lahayd?
Waxaan tala siinayaa gabdhaha waqtiga hadda jooga, nimanka hadda jooga, qiimeyn iyo qadarin iyo dambayn midna ma leh.
Maxaa kula talinay marka?
Waxaan kula talinayaa Allah.
Maanta waxaad arkaysaa gabdho 15, 16 jiro oo dhahayo guurka waa ka daahay. Maamadaana intaanay jirtaa, weligeedna ma guursan, mana dhehaysa guurka waa ka daahay, mana taagnin.
Walaa kuwa guurka haddeeri wax qiimo ah oo uu leeyahay ma jiro. Sida derbiyada loogu seexanayo baa ka dhaba. War kale ma haysaa?
Waxaana la joogta gabadha ugushada magaalada Muqdisho, waa weyntaa laakiin weligeed ma guursan. Maxaa gabdhaha hadda guurdoonka ah kula talinay?
Waxaan kula talinayaa wixii dhib idinku ah oo aad ku jagajagaleedihiin iyo nimankaan idinku fillayn iyo howlaha ku jidhaaneen inaad ka joogtaan, maxaa idin dhaama? Ma fahantay? Oo howlaha aad wadaaniin iyo dhaqan xumada iyo guurxumada qaabka iyo ilmaha kale sida ayga u sidaaniin maa inaad joojisaan, wax idin dhaama ma leh. Waayo hadduu guurka maanta qiimo leeyahay, idinkoo 16 jirkii ama 14 jir nin ku hordaysaan, nin ha laygu daro, ninkii berri wayna eryaya, idinkii ilmi afkaa ku sidaanin, caqli ma noqonaysaa? Ma noqonaysaa? Maya waay, su-aashaas ma noqonaysaa.
Iyadoo 70 jiraata.
Anoo 70 jir ah ya baanan weli guursan oo aan iska daayey oo baddooda ka baxay oo nin ii fiican oo ii qalma aan ka fiiriyey oo eegay, ilaa hadda aan taagnahay wax qiimo leh oo aan arki karo iima muuqan. Inaa iska daaya maxaa ii dhaama? Soo maaha? Asalaamu calaykum.
Sida aad aragteen, maamada waa gabar weligeedna ma guursan. Gabdhaha Soomaaliyeed ayay fariintaasi u diraysay. Durdur Media ayaa nagala socoteen, cameraman Gado Catooshare. Waxaan idiin leenahay taladaasi qaata. Bye bye.
Awoodee ma tahay arday doonaya barashada IT-ga iyadoo aad ku baranayso muddo kooban?
Haddii aad tahay arday danaynaya barashada kombiyuutarka, laabka iyo ku hadalka luuqadaha Ingilishka, Geritage Academic waxa uu ku hayaa koorsooyinka kale ah:
Active Directory, Human Service, Computer Communication Networking, American English.
Koorsooyinkaasi waxa ay soconayaan muddo dhan 3 bilood. Halkan waa Geritage Academic. Sida aad u jeedaan, systemka cusub ee sanadkan ayaa halkan ku yaala. Waad u jeedaan goobta aan fadhiya sida ay u qurxan tahay. Adiga keliga ayaa ku raaxaysanaya kombiyuutarkaada. Geritage Academic waa academic diyaarinaya arday khibradooda aad loo diyaarinayo. Sidoo kale iskuulka waxa uu diyaar kula yahay practical joogto ah oo loogu talagalay ardayda baranaysa koorsooyinka aan kor ku soo xusnay.
Isdiiwaangelinta iskuulka Giritage Academic waxa ay bilaabanaysaa 22-ka bisha sideedaad sanada 2021-ka, waxayna ku eg tahay 5-ta bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Giritage Academic waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka laanta Axmed Gurey. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Waxaana la joogta gabadha ugushada magaalada Muqdisho, waa weyntaa laakiin weligeed ma guursan. Maxaa gabdhaha hadda guurdoonka ah kula talinay?
Waxaan kula talinayaa wixii dhib idinku ah oo aad ku jagajagaleedihiin iyo nimankaan idinku fillayn iyo howlaha ku jidhaaneen inaad ka joogtaan, maxaa idin dhaama? Ma fahantay? Oo howlaha aad wadaaniin iyo dhaqan xumada iyo guurxumada qaabka iyo ilmaha kale sida ayga u sidaaniin maa inaad joojisaan, wax idin dhaama ma leh. Waayo hadduu guurka maanta qiimo leeyahay, idinkoo 16 jirkii ama 14 jir nin ku hordaysaan, nin ha laygu daro, ninkii berri wayna eryaya, idinkii ilmi afkaa ku sidaanin, caqli ma noqonaysaa? Ma noqonaysaa? Maya waay, su-aashaas ma noqonaysaa.
Iyadoo 70 jiraata.
Anoo 70 jir ah ya baanan weli guursan oo aan iska daayey oo baddooda ka baxay oo nin ii fiican oo ii qalma aan ka fiiriyey oo eegay, ilaa hadda aan taagnahay wax qiimo leh oo aan arki karo iima muuqan. Inaa iska daaya maxaa ii dhaama? Soo maaha? Asalaamu calaykum.